Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ugu baxay gobolka Saaxil, iyadoo si weyn lagu soo dhoweeyey qaybo ka mid ah gobolkaasi. Beesha caalamka oo Soomaaliya ku qasbaysa shuruuda Somaliland ay hore uga diiday. Dowladda Kenya oo sheegtay in ciidamadeedu ay gacanta ku soo dhigeen saddex qof oo ku lug lahaa dembiye argagixisanimo ah oo ka baxsaday xabsi ku yaala waddankaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu door kaloo la warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo safar shaqo maanta kaga ambabaxay caasimadda Hargeysa ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey degmooyinka Dacar Budhuq, Abdaal iyo tuulooyin kale, waxaana ay gaadheen laguna qaabilay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxaa halkaasi soo dhoweyn aan kala hadh lahayn ugu sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay hormuud yihiin maamulka gobolka Saaxil, xildhibaano iyo siyaasiyiin gobolka ka soo jeeda. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ay hareera socdeen boqolaal dadweyne ah oo soo dhoweeyey socod lug ah ku mareen shaariciyada waaweyn ee magaalada Berbera.
Waxaanu halkan u taaganahay cadceedda, aanu soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow, annagoo ah haweenkii gobolka Saaxila, carruur, haween, dumar, rag, waanu ku soo dhoweynaa. Welcome, welcome baan leenahay, welcome to Berbera.
Cumar, waxaan taagan Muuse Biixi, madaxweynaha sharafta leh, een maanta u taagan bacadka si aan u soo dhaweeyo Muuse Biixi. Soo dhawo baan leeyahay magaalada Berbera.
Muuse soo dhawow, madaxweyne soo dhawow. Dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaadii. Gacmo furan ku soo dhawow. Heegan baanu ku nahay, 3 saacadood baanu taagnay, saddex dambena waa taagnaanaynaa. Maasha Allah, tabaarakala.
Oo ku sugan gobolka Saaxil, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi baan soo dhoweyntiisa u taagannahay. Waxaan leeyahay maanta oo kalena madaxaan fur Muuse adaan kuu taagannahay.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow, adaana kuu taaganay.
Halkan waxaan u taagannahay, magacay waxa weeye Caaqil Ismaaciil Cismaan Aadan. Halkan waxaan u taaganahay hadeetan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Soo dhowow madaxweyne, dadkaagii, dalkaagii, magaaladaadii wanaagsaneed Berbera ta gobolka Saaxil ayaa halkan kuu taagan. Soo dhowow madaxweyne, soo dhowow.
Waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne ku soo dhawow gobolkaagii, ku soo dhawow gobolkii Saaxil, ku soo dhawow qalbi furan iyo caleemo qoyan. Soo dhowaan lena madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad, mar walba waanu kuu taaganay madaxweyne, mar labaadna soo noqon lena insha Allah bismillaahi kariim. Waxaananu ku ballan qaadaynaa insha Allah haddaad soo taagto doorashada marka labaadna sidii gobolka Saaxilka hore kuugu codaysay inay mar labaadna kuugu codaysay.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Saaxil. Maanta farxadeyda lama soo koobi karo, wallaahi I'm so happy. Waxaan ku faraxsanahay waxaa noo imanaya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhawow.
Aad iyo aad baan soo dhaweynaya madaxweynaha qaranka Somaliland. Soo dhawow madaxweyne, dalkaagi waa igu soo dhawow aan ku leeyahay, diyaar baa lagu yahay, lagu soo dhaweynayaa madaxweyne, soo dhawow.
Runtii farxad weyn iyo qiimo weyn ayay maanta reer Berbera u tahay. Maanta waxaa la soo dhaweynayaa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale wadinka arkaya bulshada u faraxsan tahay. Aniguna waxaan ka mid ahay dhalinyarada runtii aad ugu faraxsan imaanshaha madaxweynaha. Waxaana leeyahay mar labaad madaxweyne soo dhawow, soo dhawow.
Soo dhawo madaxweyne, ilaa 3 saacadaan cadceedda kuu taagana, sharaftaada iyo cisigaagan ku mudan. Ku soo dhawo gobolkaaga Saaxil.
Madaxweyne Muusow, waxaad tahay mudane qaran, waxaad tahay mas-uul dhaba. Muddadii yaraydaad dadka dalka maamulaysaa malaayiin la moodaa. Mudane madaxweyne soo dhowow baanu ku leenahay.
Hadda guryahayagaan uga soo baxnay, aad iyo aad baan u jecelahay madaxweynahayaga, aad iyo aadna waan u salaamaynaa Muuse Biixi Cabdi. Dad jecel baanu nahay oo dadkiisiiya, markaa waa salaamaynaa.
Daran la soo cabiri kara maaha. Madaxweynahaygii baa imanaya, dad shacabkiisii baa u taagan. Waxaannu leenahay madaxweyne soo dhowow, dadkaagii baa kuu heelan.
Dalkaagii baa ku heelan, soo dhowow baan leenahay mar labaad iyo mar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamde Xasan Axmed. Maanta farxadda iyo dareenka qabo lama soo koobi karo, waayo labadii duhurnimaan nimi ilaa iyo isagoo hadda waxaan sugaynaa Muuse Biixi Cabdi. Soo dhawow waan leen.
Waxaan aad ugu faraxsanay soo dhoweynta ballaadhan ee halkan annaga iyo dadku aan bacadka u tubanay. Waxaan ugu leenahay madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, hambal iyo hambal iyo.
Waxa weeyaan waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, waanu kuu basaasnay. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, aad ayaanu kuu salaamaynaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Norway ayaa shuruudo ku xidhay inay bixiyaan dhaqaalaha ku baxaya doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Saddexda dowladood oo ka walaacsan kalsoonida lagu qabi karo doorashada baarlamaanka Soomaaliya iyo dib u dhacyada ku yimid geedisocodka doorashada ayaa shuruud ku xidhay inay bixiyaan dhaqaalaha ku baxaya doorashada, 27.2 milyan oo dollar. Safaaradaha saddexda dowladood ee Soomaaliya ayaa qoraal ay u direen xafiisyada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashada Soomaaliya waxa ay ku sheegeen inay diyaarin doonaan laba shuruudood oo ay ku bixinayaan 27.2 milyan oo dollar oo ah dhaqaalaha ku baxaya doorashada. Waxaanay sheegeen in shuruudda koowaad ee ay dhaqaalaha ku bixinayaan ay tahay in dhammaan lacagaha khidmadaha ah ee laga qaadaya musharaxiinta lagu shubo khasnada dowladda Soomaaliya, wixii kharash baxayana ay si toos ah loogala socdo nidaamka macluumaadka maareynta maaliyadda ee loo yaqaano FMIS. Waxaa kaloo ay sheegeen inay dhaqaalaha qaybtiisa labaad ay bixin doonaan marka ugu yaraan saddex meelood laba meelood la dhammeeyo doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamanka. Waxaana intaasi dheer shuruud kale oo ah in la caddeeyo qoondada haweenka ee 30%. Shuruudahan oo muuqda kuwo fulintoodu ku adag tahay dowladda Soomaaliya ayaa ku soo beegmayay xilli doorashada Somaliland ka dhacday bishii shanaad ee sanadkan ay dowladda Somaliland ka maarantay dhaqaalihii shuruuduhu wehelinayeen ee beesha caalamka ku bixin jirtay doorashooyinka Somaliland. Doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ee dhacay 31-kii Mey 2021 waxay dowladdu bixisay 75% dhaqaalihii ku baxayey, halka beesha caalamkuna ku dartay 25%, taasoo ay bixiyeen markii ay garowsadeen in Somaliland ka gudubtay inay dhaqaalaha ku baxayo doorashooyinkeeda ka sugto dowladda shisheeye. Waxaa kaloo xusid mudan in baarlamaankii hore ee Somaliland laalay kootada beesha caalamku doonayeen in haweenka 30% laga siiya kuraasta golaha wakiilada, taas oo ka mid ahayd shuruudihii dowladaha reer galbeedku hordhigeen dowladda Somaliland, taas oo beesha caalamka u muujisay in Somaliland howlaheeda gaar u wadato, balse hadda ka mid ah shuruudaha horyaalla Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay gacanta ku soo dhigeen saddex qof oo ku lug lahaa dembiyada argagixisanimo oo ka baxsaday xabsiga Kamiti oo si weyn amnigiisa loo ilaaliyo. Raggan ayaa laga soo qabtay kaymaha Ensio ee Muwinga iyagoo kusii jeeda Soomaaliya. Maxaabiistan baxsatay ee hadda dib loo soo qabtay waxaa ka mid ah Maxamed Cali Abikar oo ku xukunaa 41 sannadood loona haystay weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa 2015-kii oo ay ku dhinteen ku dhowaad 150 qof. Waxaa sidoo kale lasoo qabtay Musharaf Cabdalla Akhulunga oo la xidhay sanadkii 2012-kii kadib markii la fashiliyey iskuday uu qayb ka ahaa oo la doonayay in lagu qaado baarlamanka Kenya, iyo Joseph Juma oo hore lagu qabtay magaalada Balad Xaawo ee xadka u ah Soomaaliya iyo Kenya si uu ugu biira Al-Shabaab. Raggani waxaa dib lagu celiyey xabsiga ay ka baxsadeen ee Kamiti ee magaalada Nairobi. Toddoba ka mid ah saraakiisha xabsiyada Kenya ayaa la xidhay kadib markii saddex maxaabiis ahi ay ka baxsadeen xabsi si weyn amnigiisa loo ilaaliyo oo ku yaala duleedka magaalada Nairobi. Arbacadii, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shaqada ka eriyey taliyaha xabsiyada dalkaasi, wuxuu magacaabay taliyo cusub. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xilli tabinteena wareyntan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.